Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen, ayaa soo gabagabeeyey kulan muddo 3 cisha u socday haweenka ka howlgala Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, islamarkaasina lagu dhisayey awoodda waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Kulankaasi oo socday muddo 3 cisha wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Khadra Kaliil oo ah waaxda lamaanaha, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Ujeedadiisu ahayd in capacity building loo sameeyo ama awoodda waaxda genderka oo dhowaan la sameeyey la dhiso, oo ay naga caawisay hay-adda Girl Generation, The Girl Generation. Capacitygaas oo aynu u dhisaynay waaxdaasi oo aynu qaadanay brainstorming in lagu sameeyo, maskaxdiina la tuujiyo. Inoo soo baxday in aynu naga go-an tahay shaqada wasaaradda in aynu qayb libaaxle ka qaadano.
Inaynu haddana nasiib u helnay inaynu ogaano genderku muxuu yahay iyo maxaa xeeraree ka jira ee Somaliland ay u samaysay. Taasina waxa weeyaan dee haddaan wax marka nagu cusub haddaynaan fahansanayn, waxay noqonaysaa dee waxaan maaragtay aan habboonayn oo qofba uu dhinac u qaado.
Cabdifitaax Ilkacse oo ka socday urur ka caawiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland kulankan ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaan waddanka u joognana waxay ka mid tahay inaanu meelaha iyo meelo fara badan oo kale u baahan in wax laga qabtaan wax ka qabano. Wasaaraddani maaha wasaaradda keliya in la shaqeyno, waxqabadkana maaha waxqabadkii koowaad inaan dhex mara annagii wasaaradda. Marar badan oo hore waan kasoo wada shaqeynay. Wasaarad fara badan oo kale oo qaranka Somaliland ka midana waanu la shaqeynaa. Mar walbana waxaan u joognaa, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey dardaaran ah iyo hogu tusaaleyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay in maanta maxay ahaday waaxda sidii loo dhisi lahaa oo tababar ay u qaadan lahaayeen oo aqoon maxay ay u yeelan lahaayeen shaqaalaha waaxdu, in maxay maanta aynu maxay kusoo gabagabayno. Farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa 3 cisho inay qaateen duruus fiican oo waxtar u leh wasaaradda iyo waaxdaba, waaxda lamaanaha. Waan ku ammaanayaa agaasimaha waaxda lamaanaha inuu maxay saddex cishaba la joogay oo maxay ay committed ku ahayd in maxay ay aqoon kororsigaasi qayb ka ahaato. Waxaan rajaynayaa in tababarkaa qaateen inuu noqdo mid maxay wax u tala maxay wasaaradda iyo waaxdaba. Idinkana waad ku mahadnaqayaa inaad maxay aad qaataan waqtigiina aad siisaan, inaad maxay 3 cisho aad u diyaargarowdaan in aqoon kororsigaa maxay aad qaataan. Waxaan ka filayaa aqoon kororsigaas uu noqdo mid wax ka bedela maxay ahayd waaxda, waaxdana maxay qeybaheeda iyo shaqadeeda in kasoo baxdaan rajaynayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.